Iska horimaad khasaare ka dhashay ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku dhex maray taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo ciidanka. Isku soo baxan oo mucaaradku sheegeen inuu hordhac u ahaa mudaharaada ay maalmihii u dambeeyey qabanqaabinayeen ayaa lasoo sheegayaa in dhowr qof ku waxyeeloobeen. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u joojisay banaanbax kasta oo ay mucaaradku dhigaan, inkastoo ay ka dhagaadeegeen mucaaradku. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku eedeeyey ciidanka Somaliland inay waxyeeleeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiintii xisbigaas, halka kuwo kalena la xidhay. Ciro ayaa sheegay in iyagoo damacsan inay meel fagaara ah kala hadlaan taageerayaashooda ay soo weerareen ciidamada dowladdu, isagoo dhanka kalena muddeeyey mudaharaad maalmihii u dambeeyey ay abaabulayeen xisbiyada mucaaradku. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u warramay weriye Xasan Galeydh.
Ujeedadii saaka maaha inaan barnaamij soo baxno oo weli maanaan iclaamin, laakiin dad badan oo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ka mid ah ayaa doonayay inaan mudaharaadka xog ka siino qaabka uu noqon doono, siduu silmi u noqonayo, waxa laga rabo inaanay samaynin iyo waxay samaynayaan. Marka dadkii markay isu yimaadeen aan islahayn la hadla, ayay xukuumaddu xabad nool iyo rasaas iyo garaac iyo jirdil iyo xadhig intaba isugu dartay.
Marka iyaa dhaawacaa, iyaase la xidhaa?
Waxaa dhaawacaa la taliyahaygii arrimaha saxaafadda, Munir Axmed Cigaal, oo xabad nool lagu dhuftay, dhakhtarkana la geeyey. Waxa lagu leeyahay hadda xabadii waa laga soo saaray, inkastaana weli arag. Waxaa dhaawaca dad badan oo iyagana soo gaadheen dhaawacyo oo xildhibaana ka mid yihiin, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Xuseen Aadan baa ka mid ah, iyo xubno kalo badan oo saraakiisha xisbiga ka mid ah ayaa iyaguna dhaawaca oo dhowr iyo toban ah, aanaan hadda magacyadoodii hadda halkan.
Marka halkaad marayseen markay xabaddu idinku bilaabatay? Sidee xabaddu idinku bilaabatay?
Khayryadaan islahayn dadka kala hadla oo dee fasaxa markaas. Markaan khayryada tagnay, rasaasna way nagu rideen, waxay nagu rideen bahashii dadka ilmaysiinaysay, suntii dadka ilmaysiinaysay iyo rasaas noolba way isugu dareen, jirdilna way samaynayeen. Dad badan oo dhaawaca waxaa ka mid ah dacaawil galay ninka la yidhahdo, isna gacanta nabar weyni kasoo gaaray, inuu xabad ahaa iyo in kale in garan maayo, laakiin bandage weyn baa ku duubnaa, dhiigna waa ka daayey. Waxaa kaloo ka mid ah gabadh iyadoo dee live ku jirta haddaba meel walba laga daawanayo oo laygu tali xideenka RRU-da garaacayay in person isagu.
Marka iminka mar kale waxaad ku baaqday in maalinta Sabtida mudaharaad kale oo weyn aad isugu soo baxaysaan, iyadoo dhibaatadani taagan. Sidaad usii wada kartaan mudaharaadka oo?
Dareenka dadku uu cabirayay dee kuma dhammayn maanta. Markii horena si rasmiya ugumaanaan dhawaaqin mudaharaad, laakiin mudaharaadii dadku sugayey ayaanu ku dhawaaqnay Sabtida inuu bilaabmayo. Waxaa laga yaab Sabtida qula socon maayo, wuu socon doonaa.
Ugu dambayn, hore waxaad ugu baaqday in dadku ama dhalinyaradu xabadda isu dhigaan, maantana dhaawac baa jira, xadhig baa jira, meel la odhan karin mas-uuliyadda adigaa leh.
Anigu malihi ciddii riday baa leh. Aniguna xabad maa sidan, dadka ila socda iyo dadkii meeshaan igu tegey midna xabad ma sidan. Marka anigu dembi aan ku leeyahay ma jiro, ee ninkii xabadda riday dadka laayay baa dembiga leh.